Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay habeen weliba uu Isniina saacadda magaalada London marka ku beegan tahay 9-ka habeennimo ama fiidnimo inaynu hawada inii soo marsiino barnaamij gaara oo alaaba aynu toddobaad kasta aynu kusoo qaadano oo ku saabsan guud ahaan markay timaado xagga garyaqaanada Levenes. Stuudiyaha koowaadna ila fadhiso Sahra Axmed oo alaaba barnaamijka igala qayb qaadata. Sahra.
Mahadsan tahay.
Waxaana wanaagsan, aad iyo aad bay umahadsan tahay Sahra. Run ahaantiina u moodid barnaamijka inay toddobaadyadii tagay iyo weliba toddobaadyada soo socda iyo intii horean usoo qaadan inay ahaayeen mawduucyadu kuwa kala gedisan. Caawana uu ahaan doono mawduuc kale oo cusub aynu jecelnahay inaynu si toos u qeexno farqiyada u dhexeeya markay timaado warbixinada caafimaad, sadee ahleed xagga ripoodyadii oo dad fara badan oo lasoo xiriiray garyaqaanada iyo weliba recordskii soo jireenka ahaa. Inta baynu jecelnahay inaynu ku sharaxno, balse marka koowaad aan jecelahay inaan dareen celiskii koowaad iyo dadkii lasoo xiriiray toddobaadyadii tagay inaan ugu gudbo Sahra.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahay dhammaan dadweynahan daawanaya inaan dhaho asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dadkii nala soo xiriiray isbuucyadii lasoo dhaafay. Waxaan filayaa mawduucii ugu dambeeyey oo aan ka hadalno inuu ahaa mid dad badan aada u saameynayay. Maxamed Saciid, inta aanan guda gelin barnaamijka caawa, waxaan jeclahay dadkana daawanaya inaan u sheego in qeybteena qaabilsan immigrationka ama dhanka socdaalka ama baasboorada iyo sharciyada la xiriirta ay ka howlgaleen shaqaale af Soomaaliga ku hadla. Sidaa darteed daawadayaasha waxaan ka codsanayaa, haddii Alla idmo, in ay kala xiriiraan su-aalahooda qaabilsan immigrationka nambarka shaashada hoos ku qoran. Haddii Eebe idmo, si toosay ula hadli karaan qeybta immigrationka qaabilsan. Maxamed Saciid, sidaad la socota barnaamijkii lasoo dhaafay, isbuucii ugu dambeeyey oo aynu sameyno barnaamijkii lasoo dhaafay, waxaan uga hadalna waxa la yidhahda surveillance ama dadka la dabagalo ee filimka laga soo duubo. Dad badan baa nala soo xiriira iyagoo dhahaya taas ma wax sharciga jebinaya, xaq miyay u leeyihiin inay sameeyaan iyo waxyaabahaas oo kale. Waxaan jecla dadka inuu sheego wax laga welwel inaysan ahayn, sababta ah mar walba ma maqashid dadka ama qofka la dabagalo wax laga soo duubo, sababtoo ah dadka badanaa ay dabagalaan waxba way ka waayaan. So marka aad maqlaysid qof baa wax lagu soo qabtay ama wax lagu soo ogaado, waa qof yani dhif iyo qaliil oo kaleeto ama halkan iyo halkan ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka, haa, xaq bay u leeyihiin inay ku dabagalaan, sababtoo ah marka qof aad dacweyneysa ama caymis aad dacweyneysa ama shirkad aad dacweyneysa, xaqooda waxay tahay inay muujiyaan ama ay soo hordhigaan maxkamad haddii laysla tago in waxa aad sheeganayso ama wax wax ka jiro aysan ahayn, ama sida aad wax u sheeganayso inay wax ku gaareen aysan ku gaarin oo ka yar ay ku gaareen, waxa aad sheegaysana aysan ahayn wax ku salaysan runta. Sidaa darteed ma aha wax laga walwalo. Haddii aad tahay qof runta sheegaysa, dabcan wax lagugu soo arkaya may jirto. Taas baan xasuusinaya dadkana daawanaya.
Waayahay, aad aad umahadsan tahay gariiqaanda. Run ahaantii inay jiraan su-aalo fara badan oo la xiriira toddobaadkan mawduuceena oo aynu jecelnahay xagga caafimaadka aynu xoogga ku saarayna inaynu ku bilowno. Waa su-aalaha marka ay timaado farqiyada u dhexeeya medical recordyadii oo ah xaggii recordkii qofkii iyo medicalkiisii iyo xaggiisii caafimaad iyo weliba xagga reportska warbixinada ku saabsan xagga caafimaad oon jecelnahay farqiga u dhexeeya labada inaynu ka bilowno marka koowaad.
Waa mahadsantahay, Maxamed Saciid. Run ahaantii dadkan xoogaa yar waxa ka jira confusion yar ama wareer yar oo ku jira farqiga u dhexeeya. Waxaa la yidhahda medical record wadankan waa wax kasta oo kaa qoran oo meel kaa yaala. Tusaale ahaan, qofka haddii uu xanuunsan yahay uu dhakhtarka u tago, ama GP-gii ha noqdo ama dhakhtar kale ha noqdo, dhakhtarka aad u tagaysid mar walba waxa uu qorayaa hebel hebel baa ii yimid, waqti hebel buu i yimid, waxan buu ka cabanayaa, sidan baan kula taliyey.
Recordka lagu sheegayo waa kaas, waa wax meel la dhigay oo ah waxyaabihii adiga iyo qofkaas idin dhex maray iyo maaragtay dawadii ama taladii lagu fidiyey. Marka waxay noqon kartaa mid uu GP-ga dhigay, waxay noqon kartaa mid uu maaragtay isbitaalka markaa tagta lagaa qoray, waxyaabahaas dhan bay noqon kartaa. Marka sababta lagaaga qorayana waxay tahay si marka labaad, marka saddexaad oo tagta, mar walba sheekadii qofkii taariikh caafimaad uu yeesho. So medical recordka lagu sheegay waa taariikhda qofka caafimaadka. Kasoo qaad wadankan haddii aad timaaday, aad timid 1999-kii oo kaleeto, markii ugu horreysay aad u tagto dhakhtarka caafimaadka guud qaabilsan markaasay ahayd, recordkaada ama wax lagaa hayo, taariikhda lagaa hayo waxay ka bilaabanaysaa 99-kii ilaa iyo hadda. Na waxaa la yidhaahdaa medical report waxay tahay marka kasoo qaad shil gashid, dhaawacuu ku gaaro, lagaa gardaran yahay, garyaqaankaada waa inuu kuu diraa expert ama qof specialist ah ama dhakhtar gaar ah oo qaabilsan dhibka aad ka cabanaysid. Dhakhtarkaas marka lagu dirayo wuxuu soo diyaarinayaa report ama warbixin. Warbixintaas uga hadlayo qofka u tagay, waxa ku dhacay, yani waxa ku dhacay badanaa wuxuu ka arkaa recordkii isbitaalka laga soo qaaday, kan ambulanceka laga soo qaaday, kan GP-ga laga soo qaaday, waxyaabahaas dhan buu ka arkayaa waxa ku dhacay iyo waxa uu hadda ka cabanayo. Okay, dhakhtarka waxa kale uu wax kaa weydiinayaa noloshaada guud, sida ay kuu saameysay, ma waxaad noqotay qof aan awoodin waxyaabuu qabsan jiro inuu qabsado oo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan. Ma waxaad noqotay qof ay noqotay inuu shaqadii ka tago? Ma waxaad noqotay qof aan shaqadii sidii maaragtay buuxda aan u shaqayn karin oo ay noqotay saacadihii inuu soo gaabiyo? Waxyaaba badan buu ka hadlayaa. Ugu dambeyntiina wuxuu bixinayaa wax la yiraahdo prognosis ama fikradiisa dhakhtar ahaaneed. Prognosiska laguu sheegayo waxay tahay dhakhtarku wuxuu leeyahay, tusaale ahaan, qofkan baa yimid, sidan baa ku dhacday, waa run oo maaragtay recordkiisii bay ku jirtaa. Waxay ila tahay qofkaas inuu ku raysanayo 3-da sano la soo dhaafay, 4-ta sano la soo dhaafay, yacni waxay ila tahay. Marka sidaas farqigaas baa u dhexeeya. Recordkii waxa ku yaalla waa waxaad adiga afkaada ka sheegatay iyo reportkii waxa ku yaalla oo dhakhtarkii fikradiisa dhakhtareed. Intaas bay ku kala duwan yihiin.
Waayahay, run ahaantii inay jiraan daawadayaal fara badan oo qadadka ku jira, sidana loo sheegayno jecelna inaynu xasuusino qaybaha dhexe barnaamijka intaanu ku guda jirno inaynu fursad u sii doono daawadayaasha inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Laakiin waxaa jirta, Sahroy, su'aasha khaasatan markaad sharaxday tan ah medical recordska ee taariikhdii qofkii caafimaad ee markaa la qoray, ama ha ka timaada qaybihiisii kala duwanaa, GP-gii amase isbitaalkiiba ha ka timaade.
Sax.
Dad fara badanna waxaa jira ka cawda amase leh warbixinta iigu qoran taariikhda caafimaadkayga waa mid qaldan oo u haysta inaysan ahayn midii saxda ahayd.
Sax. Sax.
Taa maxaa laga qaban karaa?
Run ahaantii waan aragnaa dad aan ku qanacsaneen maaragtay informationka ama waxa ugu jiro diiwaan ahaan ugu jiro maaragtay recordkoodii ama taariikhdoodii caafimaad. Aad iyo aad bay u dhib badan tahay waxa dhakhtarka GP-ga ama dhakhtarka isbitaalka uu qoray in laga murmo, sababtoo ah marka adiga aad dacwad sameynaysid, dacwadda waxa loo sameeyaa waxay tahay in magdhow lagu siiyo. Marka maxkamadaha badana waxay muhiimad aada ku xiraan dhakhtarka waxa uu leeyahay, sababtoo ah adiga dhib badan baad sheeganaysaa si aad lacag badan u hedasho, qolada kaleetana been badan bay sheegayaan si aysan waxba aysan u bixin ama maaragtay wax ka duwan waxay adiga sheegaysa bay sheegayaan. Tusaalahan waxay leeyihiin sida xooggaas uguma aanan dhicin oo kale, dhibkaas uma aanan geysan oo kale. Laakiin GP-gii ama dhakhtarkii lagu diro wax uu ka helaya male inuu been sheego. Sidaas darteed aad bay maxkamadaha u aaminaan waxa ku yaalla. Haddii se waxa kugu qoran medical recordkaada ama taariikhdaada caafimaad ay yihiin wax aad iyo aad u qaldan, qofka markaas waxaan kula talinaa inuu tago tusaale ahaan GP-giisii oo kaleeto, uu ku yiraahdo sidan iyo sidan kuma aanan dhihin oo kaleeto. GP-yada aad bay u dhib badan tahay inay bedelaan, sababtoo ah mar walba ayagan waxay rumaysan yihiin wixii ugu horreeyay oo ay qoraan. Marka dad badan baa nala soo xiriira oo dhaha, tusaale ahaan, markaan dhakhtarka maalinta hore u tagay oo kale argagax baa igu diray ama luqadii baa i dhibaysay, sidaan rabo maan sheegin. Dhakhtarka qofka markuu marayo oo maaragtay expertka loo dirayo oo specialistaha ah oo maaragtay qaabilsan arrintaas inuu reportka badanaa haddii aad u sheegtay siday ay wax kuu gaareen, ma uu fiiriyo keliya wax kuugu qoran ama diiwaanka kugu jirta ama taariikhda kugu jirta. Waxa kale uu fiiriyaa dadka adiga oo kale badanaa waxa ay ka cawdaan oo kaleeto. Marka haddii aad maaragtay gaari gadaal uu kaaga dhacay oo kaleeto, aad ku tiraahdo qoorta iyo dhabarka ay xanuunaya, laakiin recordkii kugu yaalo in qoorta kaliya ku xanuunaysay, waa laga yaaba waxay u badan tahay inuu ku rumaysto inuu dhabarkan ku xanuunayay, sababtoo ah whiplashka waxa la yiraahdo oo kaleeto waa labadaas meel oo isku xiran. Marka uu yiraahdo okay, waxa uu qofkan ii tilmaamayo ama descriptionka uu siinayo waa mid dadka sidiisoo kale ay ka cawdaan. Marka ma aha wax laga welwelo badanaa, laakiin haddii wax badan ay ka qaldan yihiin waxaan kula talinaa inaad u noqoteed.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantaha. Run ahaantiina su-aalaha ay fara badan jecelnahay saar inaan in fara badan ka weydiino. Waxay naga xasuusanay qaybtoosa shaashada barnaamijka ka daawanaysid inaad sidoo kale ay kusoo kordhiyeen qeyb xagga waaxda socdaalka oo Soomaali fara badan oo wadankan ku nool ay aala jecel yihiin su-aalo ku saabsan xagga immigrationka ama waaxaha socdaalka ee wadankan inay warbixino badan ka ogaadaan. Waxaad ka arki kartaa qaybtoosa telephone numberka ah 0208 uuna u dambeeyay 306 oo ah telefonka markaa kala xiriiri kartid garyaqaanada Levins, islamarkaana aad la hadli kartid dad afkii Soomaaliga kugula hadlaya. Waa daawadayaasheena khaasatan ku sugan gudaha wadankan UK. Waxaanu sharaxnay oo aad noo sharaxday labadii qaybood ee kala ahaan qaybta koowaad oo ah xagga taariikhdii qofkii ee caafimaad oo dib loo fiiriyo, iyo weliba midii kale ahayd warbixinta markii laga sameeyo ama laga qoro qofkii markaa wax ku dhaceen. Laakiin taa waxaa ka horeysa shilalka oo qofkii horta inuu shil galo ama ay wax qabsadaan. Marka haddaan usoo noqono shilalka oo kale, ma noo sharaxi kartaa nidaamka loo maro ama nidaamka uu qofku marayo marka loo diyaarinayo ama loo dirayo dhakhtarka?
Okay. Mahadsantaha Maxamed Saciid. Nidaamka qofka uu marayo shilalka kaliya ma ahan, waxyaabo badan baa jira. Kasoo qaad qofka shil gaari gala oo kale ama qofka dhibaatay kusoo gaarta isagoo shaqada jooga oo kale. Nidaamka loo marayo waa isla meeshii qofka dhakhtarka markii loo dirayo. Tusaale ahaan, marka haddii garyaqaankaadii uu maaragtay ama qoladii kaleeta dacweynaysa ay aqbalaan qaladka inay leeyihiin, ama garyaqaankaada ay la tahay dacwadaada inay tahay dacwad culus oo wax laga qaban karo, marka ugu horreeya, tallaabada ugu horreeya uu sameynayo waxay tahay inuu soo aruuriyo taariikhdaada caafimaad. Okay. Badanaa annaga waxaynu ka bilaabnaa, tusaale ahaan garyaqaanada badanaa ay ka bilaabaan inay soo aruuriyaan taariikhda GP-ga kaaga qoran. GP-ga waa dhakhtarka caafimaadka guud qaabilsan. Sababta loo sameynayo taas waxay tahay dad badan baa marka ay kuu sheegayaan, markaad information weydiisa, mararka qaarkood ma xasuustaan dhaqaatiirta kala duwan ay mareen ama isbitaalada kala duwan ay tageen. Mararka qaarkoodna uma maleeyaan inay muhiim tahay inay ku wada sheegaan. Mararka qaarkoodna waa dad, maasha Allah, xoogaa iska qabyo ah sidoodaba oo qaybna kuu sheegaya, qaybna kaa qarinaya oo kaleeto.
Aan ogoleen.
Way ogyihiin, yani waa qabyo hadalkay kuu sheegayaan.
Ma ku wada dhamaystirayaan.
Kuma dhamaystirayaan. Marka wadankan waxaa jirta mar meel kasta oo aad tagtid waxay warqad u dirayaan inay ku arkeen GP-gaadi oo ah dhakhtarkaadi caafimaad oo guud. Dhakhtarkaas marka waxaa laga rabaa wax kastoo qofkan caafimaadkiisa ku yaala record ahaan inuu u hayo. Marka isagan ka bilaabnaa, markan kasoo qaadno recordkaada, dadka qaarkood recordkooda waa 6000 oo page. Dadka qaarkood because taariikhdooda caafimaad aad bay u badan tahay, waxyaabo badan bay ay kasoo sheegteen ama sanado badan, waa 30 sano, 40 sano recordkoodii ahaa baa lagu soo diraya. Waxaan fiirinaa markaas dhaqaatiirta isbitaalada kala duwan uu qofkaas uu maray. Sidaas darteed kasoo qaad qofka hadduu shil galay oo aan ka aragno in ambulance lagu qaaday. Haddii ambulance lagugu qaado, accident emergency-ga qeybta koowaad gargaarka degdega Soomaalida ay dhahaan oo isbitaal kasta ku taala, warqad bay usoo dirayaan GP-gaada ay ku leeyihiin qofkaas waan aragnay, waan ognaha markaa in aad meeshaas aad tagtay, recordkaadi baa laga soo qaadaya. Waxaa recordkaada laga soo qaadaya isbitaal kasta oo aad tagtay, qeyb kasta oo kamid ah Loo soo qaadaya.
ayaa taariikhdii dib loo raacaya.
Waxaa lasoo qaadayaa haddii x-ray ama raajo waxa la yirahda lagu saaray ama scan lagu saaray ama MRI scan, taariikhdii oo buuxda baa dhakhtarkii specialista ahaa. Kasoo qaad haddii aad lug ka jabto oo kaleeto, waxaa lagu dirayaa dhakhtarka orthopedic ama lafaha qaabilsan. Dhakhtarkaas marka lagu diro, waxaa loo dirayaa scankaadii, x-raygaadii, GP-ga wixii laga soo qaaday, physiotherapy haddii aad marto oo ah maaragtay meesha dadka lagu dugduugo si ay U reesanayaan.
iyo jimicsiga.
Haddii qofka, dad badan baa waxay leeyihiin taariikh maskaxda xanuunaysa oo kale. Maskaxda markaan kulahay, waxaa laga yaabaa qofka inuu yahay qof isku buuqay oo kale, waxaa laga yaabaa qof depression uu hayo oo kaleeto. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la yihahdaa mental health oo ah qaybta madaxa qaabilsan. Soomaalida mental health ereygaas markay maqlaan waxay u qaataan qofkaas inuu waalan yahay. Run ahaantii qofkaas ma waalna.
Oo xun yahay.
Isna waali maaha. Mental health waxaa la yihahdaa wax kasta oo aan jirkaada aanan ku dhicin laakiin caafimaadka qaabilsan maskaxiyanka ah baa la yidhaha. Marka wixii marka laysku keeno waa dhakhtarkii loo diraa si uu u arko inta uusan adiga maalinta uusan ku arkin ka hor uu arko. Sidaas weeye nidaamka loo maro marka.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay gariiqaanada. Run ahaantii inay jiraan su-aalo fara badan daawadayaasha qadadkay ku jiraan, jecelnaa fursad inaan u siino si laftirkooda ay su-aalahan qaarkood inoo weydiiyaan intaynu ku guda jirna barnaamijkeena caawa. Waxaan jeclahay qadadka intaanan u gudbin sidoo kale inay naga xasuustahay inay soo socdaan su-aalo fara badan oo la xiriira xagga caafimaadka oo aan markay timaado taariikhda caafimaadka dadka Soomaalida qaarkood inta ku nool oo qaar ka midana aad taabatay, balse waxaan jeclahay inaan fursad siino qaar ka tirsan daawadayaasheena iyagu qadadka ku jiray oo aynu jecelnahay su-aalahooda ku wajahan barnaamijkeena caawa, khaasatan in aynu ka codsanayna inay mawduucayna ay xoogga saaraan haddii ay beedmo. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeeshay barnaamijka ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum السلام ورحمة الله.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Abu Naciima la dhahaa.
Oo joogta?
London.
Waayahay Nacim, waan filaya horudhacii barnaamijkeena inaad la socotay.
Okay, waa ku salaamay, walaashayna waa salaamay.
Waan kaa qaadnay, Naciima.
Marka waxaan rabaa inaan warsado, ani waxaa imaaday laba iyo maxaa la dhahaa cama 2011.
Ya.
Maxaa Cabdiraxmaan, maxaa la dhahaa?
Ma ku maqlin waxaad tiri.
2011 aa imaaday.
Haye.
Ilmahayga ay kasoo horeeyeen.
Sax.
Ninkayga naagaa keensatay inta.
Waan gartay.
Marka anaa imaaday, naagtii is waa kala tageen, anaa hadda ilmahayga la joogo.
Waan gartay.
Marka ilmaha hadda 5 sanay joogaan, waxay qaadanayaan baasaboorka.
Waan fahmay.
Marka hadda 2 sano iyo waxa yaraa joogaa, ani mala qaadan karaa mise mala qaadan kari?
Waayahay, inkastoo aad aan filayo inaad haddana tiri waad la socotay horedhici barnaamijka ee haddana ka yara baxsan tahay oo caawa aysan ahayn xagga waaxda socdaalaha, waxay naga xasuusina aan jeclaha fursad inaan kuu siiyo garyaqaanadu inay kaaga jawaabto su-aasha, laakiin daawadayaasha kale aan ka codsanaya inaysan ka bixin. Haddii ay beedmo. Naciimo, aad u mahadsan tahay. Waxaa inaga xasuusina qaybta hoose ee shaashada barnaamijka in aad fadlan kala socotid taleefanka 0208 ee u dambeeya 306 inuu yahay taleefanka saxda ee qeybta waaxda socdaalaha, caawana uusan mawduuc ahayn. Aan jeclahay in aad intaas aan uga mahad celiyo. Waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto Sahra umalay Naciimana ay su-aasheedu tahay mid aan quseynin mawduuceena.
Aad iyo aad bay umahadsantahay Naciimo su-aasha weydiisay. Waxaan filayaa Naciimo inay tiri maaragtaa 2009-kii baan wadankan imid, haddii aan su-aasha si fiican aan u fahmay.
Si wanaagsan.
Marka ay rabto inay ogaato waqtiga ay qaadanayso dhalashada wadankan. Marka Naciimo waxaan leeyahay waqtiga dhalashada wadankan aad qaadanayso waxay tahay waqtiga uu kaa dhaco viisaha aad ku timid oo wadanka lagugu keenay. Markuu kaa dhaco baad waxaad qaadanaysaa indefinite oo ah maaragta hal sano aad haysanayso, kadib baad codsanaysaa insha Allah dhalashada wadankan.
Waayahay Naciima, aan jeclaan lahayn inaan si sidaa iyo si ka wanaagsanba aan waqti u siino, laakiin aan jecelahay inaan intaas kaga gudubno. Naciima, qaybta kore ayaa hadda lii sheegaya shaashada barnaamijka inuu ku qoran yahay taleefanka oo u dambeeya 306. Waa qaybta sare ee shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid oo aad kala xiriiri kartid. Qadka xiga nasiib ku yeesha ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waa magacayga Sacdiyaa la dhahaa. Waxaan rabay inaan waan salaamaya adiga Saara.
Waan kaa qaadnay Sacdiya, xaggee joogtaa?
London.
Waayahay, waan filaya horu dhicii barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Wallahi haddirtaana soo gala qadka, hadana hore iga soo gala mala socdo, laakiin waxaan rabay su-aala inaan weydiiyo. Haddii hordhaca ii sheegaysidna adiga waa.
Waayo, waxaan jeclaha horodhac inaan ku xasuusiyo. Caawa waxaynu si qaasaaneed xoogga u saareynaa shilalka xagga la xiriira markii qofkii loo diro xaggiisi caafimaad, hadday ahaan lahayd taariikhdiisii guud caafimaad ee qofkii markaa laga qoray ama laga diyaariyey, warbixinada markaa laga sameey markii qofkii uu shil galo.
Maya, arrintaas kamid arrin wax ka baxsanaa wataa wax yar ah, laakiin inaan weydiiyo dhowr maraan wacay, waa iga qaban weysay gabadha.
Waayahay, waxaan wada run ahaantii inay mashquulsan yihiin, aan jeclahay inaan ku gudbiyo. Waayo, su-aashaada.
Waxaan ahay aniga horta gabar degan London oo baasboor waddan kala wadato. Marka saddex ciyaal inta ku hayaa, saddexda ciyaal baasbooradooda iga dhaceen.
Waan garta.
Kadib waxay igu xujeeyeen aabihii, aabihiina maahay, waxay dhaheen maxkamad aad marka kaas inaad responsibility full aad tahay adiga kasoo qaado.
Waxaan jeclaan lahaa adoo raalliya haddii aad noo sheegi kartid inaad noo sheegtid baasaboorka waddanka kale, waa haddii aad noo sheegi kartid oo aad ku raalli tahay inaad noo sheegtid.
Baasaboor Norweji baan haystaa.
Waan garta, haye.
Marka baasaboorada ilmihii markuu ka dhaca aaday safaaraddaa tagay, waxay dhaheen aabahaas keen adiga saxiixiisa.
Waan fahmay.
Marka saxiixina mahay, aabihina meel maku ogi.
Marka
waxay dhaheen waa inaa baxdaa, waxay dhaheen marka hore abukaat warqad kasa samey, warqadii abukaat kasa samey, lawyer waa lahaa lawyerka.
Waan ku fahmay. Waxaan jeclaa qadka inaa ugu jirtay Sacdiya, adiga oo raalliya runaantiin su-aashaada ay taabanayso dhinacyo aan jeclahay inay Sahra su-aala haddii ay jeceshahay inay ku weydiisay inay ku weydiiso Sahra.
Okay.
Sacdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maadaama aniga aan taleefonka qaban waayo, waa inaan ka jawaabaa su-aasha. Intaana kaaga jawaabin su-aashaada, waxaan jeclahay daawadayaashana daawanaya, insha Allah haddii aad nala soo xiriirtid, message noo dhaaf ama fariin noo dhaaf, taleefon nambarkaada uu ku qoran yahay maalin kasta.
Maanta ugu dambeysa doontaa waa ku wacay sooma.
Okay, insha Allah. Marka waan ka xumaa inaan lagugu soo noqon. Su-aasha aadna weydiisay waxay tahay su-aal yacni dad badan inay soo weydiiyaan, taas oo ah tusaale ahaan caruurta markii ama baasboorka uu ka dhaco ama baasboor cusub loo codsanayo, laleeyahay aabihii waa inuu meesha ka saxiixaa. Run ahaantii aad bay u dhib badan tahay oo wax gariiqaan uu ka qaban karo taas aniga oo aan ogahay ma jirto. Haddii aad awoodid Yani waxaad leedahay adiga aabihii meel kuma ogiba. Haddii aad og tahay, waad u diri kartaa warqadihii si uu usoo saxiixo, ama wuxuu sameyn karaa wax la yidhaahdo declaration uu ku leeyahay adiga inaad ilmihii uga mas-uul tahay. Laakiin yani dabcan ma aqaano sharciyada u degsan wadamada kaleeto oo maaragta baasboorkooda aad leedahay, laakiin haddii ay tahay baasboor Britisha tusaale ahaan oo wadankan Ingiriiska carruurta loo qaaday, waa qasab aabihii cosign inuu ka yahay, uu dhinac uu ka saxiixaa. Marka Sacdiya, insha Allah numberka qaybta immigrationka qaabilsan oo caawi Maxamed Saciid hore usoo sheegay, haddii aad qoratid aad la xiriirtid, maybe inay talo kale ay ku siiyaan. Laakiin inta aan ka ogahay, saxiixii aabihii waa lagaa rabaa inta aadan carruurta baasboor aadan u qaadin.
Waxay ii direen maxkamadda tagay, dheheen maxkamad kasoo qaad inaa adiga mas-uul ah ka tahay warqad saddexdaas ciyaal.
Waa waxaan kuu sheegay laleeyahay statutory declarationka ah baa lagaa rabaa inaad samaysid, laakiin ma ogi baasboor waddan kale haddii aad haysato sharcigooda waxa uu dhigaya ma aqaano, been may fiicnaa.
Waayahay, Sacdiya oo joogta magaalada London, waan kaaga mahad celinaa Sacdiya, aad baad u mahadsan tahay.
Ay, adiga mudan.
Waayo, waxayna xasuusinaa daawadayaasha qofka qeybteena xagga taleefanada koowaad ee hor aan dhihi karno horodhiciina ah ee daawadayaashaan fursad ku siinayno in aan u gudbo, ayse inaga xasuusin tahay inaan fadlan aan xoogga saarayno oo markay timaado qeybtii hore barnaamijka sidaan u sharaxna iyo qeybta dhexe daawadihii hadda aan u sharaxna ee ah in dhibaatooyinka la xiriira ama shilalkii ha noqdaan ama se caafimaadkii markay timaado, warbixinadii laga qoray, kuwii hore u jiray taariikh ahaan qofka warbixinadii laga diyaariyey iyo kuwa markaa shil haddii uu galo laga diyaariyo. Waxaan jeclahay qadka xiga ee nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Walaal, magacaygu waa Hani, waxaan joogaa Belfast.
Waa Hani oo joogta magaalada Belfast. Hani, waan ku salaamaynaa adiga iyo Soomaalida kale ee ku nool magaalada. Sidee lagu yahay?
Maanta Allah waa lagu fiican, adigana Maxamed waan salaamaya iyo gabadha ku adkaysada.
Waan kaa qaadnay Hani, waan ku salaamaynaa anigii Sahraba. Waxaan jeclaan lahaa su-aashaada ku wajahan barnaamijkeena inaad hore u gashid.
Okay, waxaan umaleynayaa horta hore hordhicii waa maqlay, but su-aasheeda kuma jirta umaleynaya waxa hordhici hore.
Waayo, hore u galaan maqalno.
Okay, waxaan weydiin rabay horta magaaladan waxaa joogaa like 7 bilood camal.
Waan gartay, magaalada Belfast.
Belfast ilaa hadda maxay ahayd interviewgii ilaa hadda liima soo dirin. Lawyerkii markaa u tago wuxuu leeyahay waxba kama qaban karin.
Adoo raalliya, 7 maalmood ayaa joogta magaalada Belfast, ma noo sheegi karta?
8 bilood oo ku dhahay, 8 bilood.
8 bilood miya?
Ah.
7 maalmood iyo 8 bilood, waa yahay. Raalli ahow, waxaa u fahmay inaad tiri 7 maalmood, laakiin 8 bilood ayaa leedahay.
Ah.
Waayo, sideeddaa bilood ka hor intaadan imaan magaalada, haddii adoo raalli aad noo xusi kartid meeshii aad kasoo gasho magaalada.
Aniga waxaan ka imaaday dalka Africa.
Waan fahmay, haye, hore u wado.
Marka waxaan isleeyahay, marka haddii wax ma laga qaban karaa?
Waxaan jeclaa qadkiina ay ugu jirtid, laga yaabay su-aalahaaga inay bataan oo ay garyaqaanada su-aalo ku weydiiso. Waxaa iga codsiya inaadan qadka ka bixin, Hani. Waxaan jeclaa inaan kuu gudbiyo garyaqaanad Sahra oo stuudiyaha ila fadhisa. Hani, qadkiina ugu jir Sahra.
Hani, waad salaamantaha marka hore adiga iyo dadka kula jooga Belfast. Run ahaantii badana maynu warka ma maqalna dadka magaalooyinkaas ama koonfurta maaragtay waqooyiga Ireland degan oo Belfast ay kamid tahay. Hani, waxaa jirta waxaan filayaa interviewga aad ka hadlaysa waxay tahay asylum application inaad sameyso ama qaxootinimo aad ku dhiibtay. Marka waxay ku xiran tahay magaalo kastaba tan kale way ka duwan tahay. Waxay ku xiran tahay maaragtay waiting listka ama sidii saf loogu jiro inuu yahay. Waynu aragna dad sugaya 8 bilood intii lala yeelanayo interviewga. Run ahaantii London waqti saas u dheer may qaadato.
Hadda dad naga dambeeyo walaa jiro Soomaaliya, hadda mayna ka aamusin, waxbana kuma dhahayaan.
Okay, in that case waxaan kugula talin lahay, Hani, maadaama annaga aad iyo aada nooga dheer tahay oo maaragta meesha aad joogtay meeshaanu joogno ay laba kala tahay, waxaan kugula talin lahaa maadaama applicationka aad samaysatay uu yahay mid asylum ku saabsan, inaad haddii loo garyaqaanka aad la joogto uusan ku caawinayn, waad ka bedelan kartaa, because xaq waxaad u leedahay waxa la yidhahda legal aid. Qof kasta oo sameynaya application ku saabsan asylum xaq buu u leeyahay legal aid ama lacag la-aan inuu garyaqaan ku qabsado. Waxaan kale on kugula talin lahaa
Xitaa haddaada jirto wax ma laga qaban karaa?
Well, annaga qaybteena wax maybe inaan wax ka qaban karno oo aan la xiriiri karno, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay annaga qaybta noo qaabilsan immigrationka waa qayb private ah oo ma sameeyaan waxa la yidhahda legal aid.
Waayahay, Hani oo joogta magaalada Belfast oo aan jeclaan lahaa maadaama su-aashaas ay tahay su-aal
Waa mahadsantiin adiga Maxamed ba walaalayaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Runaantiin waa kaaga mahad celinaya Hani oo joogta Magaalada Belfast. Run ahaantiina waxaa haniya inaga xasuusina haddaad barnaamijka sii daawanaysid, maadaama mawduuceena caawa uusan ahayn mid la xiriira guud ahaan su-aashaadna weydiisay, inaad fadlan qeybta kore ee shaashada barnaamijka, sida lii sheegay, uu ku qoran yahay telephone lambarka, islamarkaana aad kala xiriirtid si aad u heshid macluumaad ama fariimo dheeriya iyo fariimaha iyo guud ahaan fikradaha ku saabsan arrintaada. Haddaan dib ugu soo laabto daawadayaasha oo aan jecelnahay inay sii dhageystaan si usii fahmaan, waxaa jirta Soomaali badan baa leh taariikh caafimaad, Sahro, oo markay timaaday adag tahay taariikhdooda in dib loo raaco. Kaba soo qaad dadka dagaaladii sokeeye ee dalkii markii kusoo dhaawacmay ama wax kusoo noqday. Sidee dadka wax loogu qabtaa?
Run ahaantii, sidaad usoo sheegtay, waxaan la kulanaa dad aada u fara badan oo maaragtay taariikhdooda caafimaad ama historygooda ay aada u adag tahay. Markan kuleeya way adag tahay, waxay tahay dadkaas ba ah dad xanuuno kala duwan qaba ama dhibaatooyin kala duwan ay soo gaaraan. Marka waxay tahay sharci ahaan haddii dhib uu kusoo gaaro, qolada aad dacweyneysa waxa ay ka mas-uul yihiin oo keliya dhibka, yacni xanuunka uu keeno, dhibka ay ku geysteen. So marka dadka marka waxaa jirta taariikh dheer bay leeyihiin. Kasoo qaad qof baa gacan ka jabta oo kaleeto, laakiin gacantii hadda ka hor baa dhibaato uga dhacday ama wax xun ay uga dhaceen ama xabadi uga dhacday. Marka dhakhaatiirta marka way dhib badan tahay sidii ku ogaan lahaayeen maaragta dhibaatada uu shilkan keenay. Yacni qolada la dacweynayo kama mas-uul aha qof kastaan 100% waxa ku haya ama markaas uu ka cabanayo. Marka qofkaas markay sameeyaan, waxay sameeyaan wax la dhaho apportionment ama kala qaybin la kala qaybinayo. Tusaale ahaan waxay soo leeyihiin oo kale, hebel hebel dhibkan baa haysta, laakiin xanuunka kasoo gaaray intaas waa 20%, waa 25%. Aad bay u dhib badan tahay markaas qofka Soomaalida in loo laga qanciyo. Yacni qofka marka xanuunka uu hayo waxa u cad xanuunkiisii oo kaleeto. Marka qofka garyaqaanka marka shaqadiisa waxay tahay inuu xoogaa u kala cadeeyo, u sheego, ku yiraahdo maaragta waan ka xunnahay, waa dhibaatada ku haysataa, laakiin run ahaantii intaas sano bay gacantan kusoo xanuunaysa ama lugta kusoo xanuunaysa ama dhabarka uu kusoo xanuunaya. Sidaas darteed dhibka uu halkan kuu keeno waxay tahay inuu kasii daray xanuunkii hore kuu hayay, laakiin lama macnaha in 100% asaga uu kuu keenay. Marka sidaas baa loo kala qaataa. Waxaa kale oo jirta dadkaas waa dadka runta sheegaya oo run ahaantii xanuunka runta uu hayo. Waxaa kale oo jira dad kaleeto oo sababo kala duwan aawadeed taariikhdooda caafimaad waxyaaba ay ku jirto aan dhab ahayn, waxyaabahaas oo ay u geliyeen si aysan tusaale ahaan ceerta u qaataan oo kale, si ay tusaale ahaan u qaataan waxyaabaha la yirahda disabilityga oo loogu talagalay dadka aan shaqayn karin xanuun iyo jiro haysa darteed ama curyaanka ah oo Maarata wax ka dhiman yihiin.
Naafada.
Marka qofkaasoo kale haddii dhibaato ay ku dhacdo, waxaa lasoo qaadayaa taariikhda ugu jirta waxa la yirahdo DWF oo ah Department for, no, DWP, sorry, oo ah Department for Work and Pension, ama waxay Soomaalida u yaqaaneen qolada qaabilsan ceyrta. Recordkii markii lasoo qaato ay kugu taalo 15-kii sano lasoo dhaafay inaad lahayd dhabarkay xanuunaya, ma shaqayn karo. Yacni dabcan haddii jig ku gaarto ma lagama yeelayo weligay dhibaato igama isa soo gaarin. So waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha kugu jira taxko kale, waaxda canshuuraha informationka kaa yaal oo kale, informationka kaa yaala qeybta ceerta, informationka qeybta dhaqaatiirta kaa yaal, waxyaabahaas oo dhan waxay noqonayaan relevant ama waxay noqonayaan wax saameyn ku yeelanaya dacwadaadii. Qolada aad dacweynaysana ay xaq u leeyihiin inay copy codsadaan oo loo soo diro. Marka sidaas darteed waxaan u sheegi lahaa dadka, dad baan aragnaa lasoo hordhigay foomam ayaga ay buuxiyeen, ay ku dhahayaan ma kici karo, maaragta cunto ma karsan karo, ma socon karo 5 minutes. Qofkaas marka lasoo hordhigay waxay ku leeyahay maya, maya, aniga waana caafimaad qabaa, waxaan u sheegay dowladda. Nasiib xumo, wadankan waxa ka jira waxay tahay wax walba waxa kale bay ku xiran yihiin. So sidaas darteed baan maaragtay waxbaa laga qaban karaa haddii waxaad sheegaysa ay run tahay, laakiin haddii informationka kugu jira uu adiga mid aad adigoo og aad been ka sheegtay ama runtiiba aad xoogaa economical la ahayd oo aadan wada sheegin ay tahay, then waxay noqonaysaa wax ku saameynaysa oon waxba laga qaban karin.
Waayahay, markay timaado waxyaabaha isku xiran ee ay garyaqaanadu tilmaamtay, tusaale ahaan markaan dib ugu soo laabano toddobaadadii tagana barnaamijkan kusoo qaadanay dhanka surveillance-ka ama waxyaabihii kaamirooyinkii qofkii la daba kaco wixii isuu sameynay. Tusaale ahaan waxaa sheegtay in dadka qaarkood Soomaalida ay qortaan inuu qofkan uusan 5 daqiiqo soco karin, kaba soo qaad, inuusan waxyaabahaas qaadi karin culus, inuusan sidaas iyo sidaas iyo sidaa uusan samayn karin, laakiin la arkay ama la hayo tusaalo ama cadaymo sheegaya qofkii wixii uu sheegay wax ka duwan isagoo ku dhaqaaqay. Haddaba taa haddaad dib ugu laabto oo ah qofkii in la dabagalo, noo sheeg xiriirka ka dhexeeya dhaqaatiirta la maro iyo weliba dabagalka la sameeyey, xiriirka ka dhexeyn kara.
Haddii dhakhtar intaad martay, dhakhtarkii uu maaragtay warbixinta uu soo bixiyey ay tahay mid 100% adiga ku anfacaysa, qolada kale marka loo gudbiyo aysan ku qanacsaneyn, intay ku dabagalaan ay kaasoo duubaan filin oo kaleeto, filinkaasuu tusayo waxaad sheegta maahana wax completely ka duwan oo different ka ah uu tusayo. Waxay sameynayaan surveillance-kaas ama CCTV-gaas ama DVD-ga kaasoo duubeen, waxaa loogu celinayaa dhakhtarkii markii hore kaasoo sheegay balaayo dhan inaad qabtay ood xanuunsan tahay oodan kici karin, dib loogu celinayaa.
Ayaa dib loogu celinayaa.
Dabcan dhakhtarka markii la hordhiga isagoo leh qofkan ma kici karo, la hordhiga adigoo maaragta 20 minute lugeynaya subax kasta ama wax culis sida oo kale ama caruurtaadii xambaarsan oo kaleeto, dhakhtarkii dabcan wuxuu leeyahay qofkan been buu ii sheegay, fikradaydu waan bedelay, wuxuu qaba ma lahan.
Ha, amase wixii wax ka duwan sameynaya.
So marka waxaa dhacaysa marka casekaadii dhan inuu halkaa ku baaba'o. Waxaa kale oo dhacaysa mararka qaarkood cases qaarkood ay yihiin waxa dambi, yacni been markaad qof u sheegtid adiga oo maaragtay damacsan inaad lacag ku hesho, waxaad galaysaa dembi sharciyadeed. So waxaan aragnaa dad la leeyahay maaragtay intayna soo wacaan qolada kale ay leeyihiin qofkan been buu ka sheegayaa, waxa uu sheegayo dhan waa kana caddeyntii, ama casekiisii ha ka tanasulo oo ha ka tala baxo, ama waxaan la xiriirinaa booliiska, waxaan leenahay wuxuu isku dayo inuu na dhaco, uu been wax ku qaato, asaga dambiile noqonaya.
Asagee dambiile laga dhigaya.
Marka taasna way dhacdaa.
Saameynta markay timaado xagga sidaa tilmaamtay ay ku yeelanayso qofkii shaqsi ahaan noloshiisii marka laga soo tago iyo waxyaabaha kale iyo dacwadaha ka dhanka noqon kara, qaadashada baasaboorka oo kale ma saameynaysaa dad fara badan oo Soomaaliya?
Sax. Sax. Dabcan way ku saameynaysaa. Kasoo qaad waxaynu aragnay isbuucii ugu dambeeyey aanu TV-ga showgan aynu sameyno, waxaynu ka wada hadalnay tusaale ahaa islaan ku dhacday jidka oo tiri maaragta 7,500 loo offer gareeyo, oo tiri ma raba, waxaan rabaa ku dhawaad million pound baan rabaa, oo laga soo duuba cajalad. Waxaa dhacday islaantaas in booliiska loo wacay, maxkamad la geeyey, lagu xukumaa fraud inay samaysay ama been ay ka sheegaysay. Qofkaas dabcan markii maxkamadda lagu geeyo beentii ay kugu soo cadaato, waxaa dhacaysa maaragtay inay kuu gasho recordkaadii. Haddii dembi uu kugu jiro ama wax la yirahda criminal record aad leedahayna, sidaad ula socota waxay ku xiran tahay recordka wuxuu yahay, ma mid xabsiba ma waxay tahay mid maaragtay digniin lagu siiyeyba. Waxay noqon kartaa inaad maaragta waqti dheer aadan codsan karin inaad sharci qaadato.
Waayahay, guud ahaan intaasi iyo lamida waxaanu jecelnahay iyadoo run ahaantii aynu dhexda kaga jirno barnaamijkeena caawa uu si gaar ahaaneed u saameynaya markay timaado warbixinada la xiriira xagga caafimaadka, haddii qofkii uu shilala hore u soo galay iyo weliba guud ahaan saameynta ay ku yeelan karto noloshiisa, waa haddii sida ay garyaqaanadu hadda sharaxday qofkii la dabagalo ama dabagal lagu sameeyo wixii uu sheegtay ama dhakhtarkii uu u sheegay ama warbixinadii laga qoray ay iskhilaafaan, dhibaatooyinka qofkaas ay ku yeelan karto. Waxaan jeclahay qadadka uu fara badan run ahaantii daawadayaasha inaynu fursad siino. Aan fahmi karo inay daawadayaashu intiina la socoto barnaamijka ay fahmeen mawduuceena caawa, oo aan xasuusinayno inay fadlan su-aalahooda ku saabsanaadaan mawduuca oo ay xooga ku saaraan. Daawadaha xiga ee nasiib ku yeeshay ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas qadkaa ka go'ay. Daawadayaasha oo fara badan waxaan jeclahay qadka xiga ee nasiib ku yeeshay inuu barnaamijka inagala qayb qaato inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga Xasan baa la yidhaha, waxaan joogaa London, walaalo.
Xasan oo jooga magaalada London. Xasan, waan filayaa guud ahaan inaad la socotay barnaamijkeena.
Niyo, barnaamijka waan la socdaa, laakiin niyo waxaan rabaa macnaha barnaamijkaas barnaamij oo ka baxsan inaan weydiiyo haddii ay suurtagal ay tahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale kaa codsado. Su-aasha waynu qaadan karnaa, dhib ma laha, laakiin macnaheedu ma noqonayso inaan ku siinayno jawaab dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa in barnaamijyada kale iyo weliba qeybta kore shaashada barnaamijka ka daawanaysa telefonka ah in lagu diro, laakiin su-aashaada soo daa maadaama qadkaad in badan ku jirtay.
Marka hore horta waxaan idinka raali geliyaa inaan mawduuc aan ahay aan idin geliyo.
Adaa mudan.
Marka hadda ka hor niyow halkaanan ka safray, marka ii sheeg waxaan aada muxuu ahay Soomaaliya. Soomaaliya markii aan ka soo baxayo dabadeed waxaa marka hore waxaan raacday aaladan la yihahdo Turkish Airways.
Waxaad ka baxday London.
Markii aan London aan ka baxay, Muqdishoan aaday. Ma macnaha ii sheegay wixii dhamay waa iisoo dhamaadeen. Markii aan soo noqonayo garoonka Muqdisho aan imiday, waxaa dhacday, ii sheeg waxaa la yidhaahdo inay qolooyinka security airlineka cunug yar oo meesha u jooga inuu yidhaahdo baasaboorkan adiga sawirka ku yaala adiga iskama lihid, marka saas daraadeed naga raalli ahaw.
Waana garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Haa, sax.
Waan gartay.
Marka ii sheeg, qolooyinka oo madaxda u ahaan ku naqday, waxaan aniga iskale iyo migrationka oo Soomaalida, migrationka Soomaalida. Marka qolooyinka way u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen ninkan shalay idinkaa keena, maantana inay celiseen waaye. Marka waa diideen, waxay yidhahdeen ninkan sawirka iska mala, yani mana qaadayno.
Adoo raalliya, wuxuu leeyahay baasaboorkaaga sawirka ku dhegan iyo adigu isma lihid.
Maya, saasuu ugu yidhi, isma lihidina.
Saasuu ku doodayaa.
Saasoo ku dooda qolooyinka migrationkan ku laabtay waa u yimaadeen, waxay yidhaahdeen ninkan shalay sawirka aan ka qaadnay ilaa maanta sawirka aan ka qaadnay labada waa isleeyihiin, marka inaad qaadiin macnaha sidaasaan idinka codsanayna. Way diideen inay sameeyaan saas.
Waan gartay.
Qolooyinka oo managerka oo minka meesha u madaxdahan maalinta dambaan un aan ku noqday, waxaa idhi waxay aheeday dawladda idinkaa iga reebay. Macnaha qolooyin horta raalliga hada IOM qolo la yidhahdo maaragtay xagga socdaalka macnaha ku shaqa lahaa. Maalinta dambe aan garoonka kula kulmay, markaan garoonka kula kulmay waraaqay qoreen, waraaq markay ay qoreen migrationka Soomaalida waxay u sheegeen inaan baasaboorkayga aniga aan iska leeyahay, wax problemana ina ka taagnayn.
Waan fahmay.
Marka qolooyinkii oo managerka oo meesha u ahaa, qolooyinka oo Turkish Airlineka meesha u jooga aan u tegay, wax uu ku hadlana ma jiraan haba yaraatee, luuqada oo af Turkish oo ku hadlaa. Marka ii sheegay wowna diiday inuu ticketkayga haba yaraatee inay dib ay igu booking gareeyaan ama ay ii bedelaan ama lay booking gareeyo, labadaba way diideen.
Waan fahmay. Adoo raalli haddaan kaa qasay, iminka ma waxaa naga soo wacda London mase gudihii dalka?
Maya, London aan jooga hadda, ticket kalaan soo goostay asaan aan dabadeed aan soo baxa haddana.
Waan fahmay. Marka su-aashaadu waxay tahay? Hallo?
Ha, waa ku maqlaa.
Su-aashaadu marka waxay tahay, haye.
Nimankaas marka qolooyinkaas marka kolleyba ii sheegay aniga tigida halkan ka gooyay, dabadeedna marka aan soo noqon tago ay diideen. Marka wax maa laga yani arrintaas wax maa laga qaban karaa?
Waxaan jeclaa qadkiina ugu jirtid, garyaqaanaduna ay su-aala laga yaabo inay kaa weydiiso Xasan oo London jooga. Sahra.
Xasan, aad iyo aad baad umahadsantaha. Waxaan filayaa waxaad wadatay baasboorka dalkan Ingiriiska oo maaragtay run ahaantii waqtiga uu ku dhacay ay tahay 10 sano. Dabcan 10 sano gudaheed dadka muuqaalkooda aad iyo aad buu isku bedelaa. Tan ah Turkish Airlineka waxaa jirta diyaarado badan markay soo qaadayaan dadka wadamadeena ka yimid ama wadamada Afrikaanka kale ka yimid, waxay ka cabsanayaan inay soo qaadaan qof aan sharci ahaan documentigaas uusan ku lahayn ama qof qof kale usoo bedelay oo kaleeto. Waxaa jirta maaragtay waqti dheer baa kasoo wareegta hadda in maaragtay lagu xukumayo ama fine ama ganaax lagu xukumayo diyaaraddii soo qaata qof illegal ah oo wadankan oo kale iska dhiibaysa tusaale ahaan. Sidaa darteed waa inay ka taxadaraan. Marka dad badan baynu aragnay oo maaragta dhibaatada Xasan haysata oo kale haysato. Nasiib xumo waxay tahay, waxa kaliya kuu banaan waxay tahay inaad complaint ka sameyso Turkish Airlineka, aad uga complain garaynayso inay diyaaradii kaaga reebeen maaragtay si xaq darra ah oo tikidkii uu kaa khasaaray. Laakiin dadka aan aragno badana inkastoo saas dhahaan, waxaa lagu yiraahdaa maaragtay waxaan xaq u leenahay inaan hubsano qofka aan soo qaadano inuu yahay qof documentigaas iskale, sababtoo haddii kale annaga nala ganaaxaya. Sidaas darteed dadka aadaya Soomaaliya ama Afrikada kale ama meelaha kale, mar walba waxaynu kula talinaa inuu qaato baasboorkii iyo documentiyaal kala cadeynayo qofka waxa uu yahay. Tusaale ahaan driving license haddii aad leedahay oo kale, bank card haddii aad leedahay, ama wax kasta oo sawirkaada ku qoran yahay ama magacaada iyo adresskaada ku qoran yihiin oo cadeynaya ama saxiixaada ku qoran yahay inaad adigii qofkii sawirkii adiga aad leedahay. Haddii taas aysan macquul ahayn, waxaa jira dad badan oo wadankan Ingiriiska jooga inay iska bedelaan baasaboorkoodii wadankan Ingiriiska inta uusan dhicin ka hor, sababtoo ah qofka ku qoran, yani tusaale ahaan waxaa jirta caruur baasaboor qaadanaysa markay 18 sano ay jiraan, marka uu baasaboorka ka dhacaya 28 sano bay jiraan. Dabcan waad fahmi kartaa qofka si aada buu isku bedelayaa 10kaas sano gudaheed.
10kaas sano, si wanaagsan.
Marka haddii aad aada isku bedesho, waxaad xaq u leedahay inaad baasaboorka inta aadan bixin aad iska bedesho oo aad ku tiraahdo anigii iyo baasaboorka sawirkii farqi weyn baa noo dhexeeya, waa la istaajinayaa, dhibaato baa iga imaaneysa, iga bedela. Marka sidaas baan kula talinayaa dadka. Xasan, adiga waxaan kugula talinayaa inaad maaragtay Turkish Airways aad la xiriirtid, complaint aad samaysid, maaragtay nasiibkaadana waa la kaaroonaysiiyo dabcan.
Okay, waa mahadsan tahay, insha Allah dawaa la yihahdo.
Adigaa mudan, adigaa mudan Xasan oo jooga magaalada London. Aad u mahadsan yahay run ahaantiina su-aashiisa ay taabanaysa dhinacyo kale gedisan. Daawadayaasha kale, run ahaantiina waqtigu naga sii gabagaboobayaan, jeclahay inaan fursad u siiyo ay su-aalahooda ku wajahan. Run ahaantiina umada su-aalaha intooda ugu badan inay yihiin lambarka qeybta sare ee shaashada ka daawanaysid ee 306 ugu dambeeya ee xagga immigrationka ama waaxaha socdaalka ee waddankan Ingiriiska oo Sahra iyo weliba asxaabta ay isla shaqeeyaan ay Afka Soomaaliga iyagu kugula hadlaya ay kaaga jawaabi doonaan su-aalaha la xiriira xagga waaxaha socdaalka. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa idin salaamay.
Waan kaa qaadna walaala, fadla magacaaga.
Adiga iyo Sahraba waa idin salaam, walaal.
Waan kaa qaaday, fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Walaal, Aadan Baryaa magacayga, London baan joogaa.
Waa Aadam oo jooga London.
Yes.
Aadam, soo dhowow marka koowaad. Marka xiga waxaan filaya inaad la socotay guud ahaan horudhacii iyo weliba barnaamijkeena caawa.
Ha walaal, waan la socday. Aad baan idinkugu mahadcelinaya sida wanaagsan ee aad barnaamijka u wadaan, adiga garyaqaanada.
Adaa mudan.
Garyaqaanada ayaa rabay su-aal inaan weydiiyo.
Waaya.
Su-aashaas waxay ka socotaa xaaskayga.
Waan fahmay.
Marka immigrationkana ku saabsan tahay walaalo, sharciga ayay dalbatay Britishka ah. Marka Britishka markay xaraysay, warqabay usoo direen
Goortii ay dalabtay, adigoo raalliya oo weliba aad noo soo koobaysid maadaama su-aashay tahay.
Waa idin soo koobaya. Britishka way dalabtay, markay dalabtay kadib warqabay usoo direen, shahaaday soo weydiiyeen, shahaadadan citizenshipka. Wayna u dirtay koobigii iyo wixii markii dambe laga rabay waa u dirtay, laakiin still uma ayna soo jawaabinin.
Goortii ay dalabtay, haddii aad noo sheegi kartid sharciga Britishka ama baasaboorka.
Waxay dalabtay adi 8 bilood ka hor bay dalabtay. 4 bilood kadib markay soo dalbadeen waxaa ka dahday shahaadadii. Shahaadadii bay waxaa heshay school college ka xirnaa. Shahaadadii bay dan heshay. Shahaadadii markay heshana way u dirtay, laakiin jawaab kamaanan helinin. Waxna warqad bay soo direen oo ah waxaagii maana aqbalayno oo waktigaagii wuu kaa dhacay. Marka lacagtaas ma naga ka gubatay gabadhaas, mise waxaan rabaa intaa garyaqaanada inaan weydiyo, mise dood kaa nooga furan oo ah inaynu waxa ay noo direen already hadda waan haysanaa.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan aad xasuusisid waqtiga shahaadada aad dirtay.
Shahaadada waxaan dirnay adigoo 4 bilood kadib.
Waayahay, 4 bilood. Waxaan jeclahay qadkiina ay ugu jirtid, laga yaaba gariiqaanadu inay u baahatay su-aalo dheeri inay ku weydiiso Aadam oo jooga London.
Aadan, marka hore aad iyo aad baad u salaaman tahay. Waan ka xumahay maaragta arrinta kusoo fool saartay. Yacni tusaalaha aadna siisa ama waxa ku dhacay applicationkii aad xoreysateen adiga iyo reerkaada, xaaskaada, waxay tahay waxyaabaha badanaa dadkan uga digo oo aan dhaho mar walba isku day inaad garyaqaan aad la hadashid, xataa haddii aadan rabin inuu asaga kuu xereeyo, ugu yaraan ka saxso waxyaabaha lagaa rabo. Nasiib xumo waxay tahay, yacni meeshan qoladan immigrationka waxay noqotay business camal bay noqotay oo ah Ganacsi camal bay noqotay oo ah maaragta haddii documentiyadan ka aan kaa rabno waxa halkaas baan kugu soo dhejinay, haddii aad kasoo kala tagto ama wax kaa qaldan yihiin ama warqad aan kuusoo dirno oo aan ku dhahno wax kale kusoo dar, oo intii aad kusoo darayso waqtiguu u dhaco, bas way kuu dhamaatay, lacagta way kaa dhimatay.
Ganacsi caadi.
Marka Aadan, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxay u badan tahay lacagtaas inaadan arki doonin oo maaragta applicationkii dhan haddii lagugu soo celiyey ay kaa dhimata lacagtaas. Markii hore bay ku ekeed wax kasta oo lagaa rabo 100% inay ku lifaaqsan yihiin oo aadan siin fursad ay kugu dhahaan waxbaa ka dhiman ee dib uga soo dar. Sababta waxay tahay markii la helo applicationkaadii ama aad codsiga aad samaysan la helo, codsiyadu way badan yihiin oo saf bay ku jiraan. So marka waxaa laga yaabaa kaadii markuu soo gaaray inay wax ka maqan yihiin uu dib ugu soo noqday safkii haddana intuusa soo gaarin waqtiguu ka dhumay. Marka haddii ayagii aad la hadli kartid, la hadal baan kugula talin lahaa oo u sharax maaragta markii hore tan 8 bilood buu kaa maqnaa, kadibna 4 bilood kale bay qaadatay. Haddii ay kaa diidaan, waxay u badan tahay lacagtii markaa inay kaa gubatay.
Waayahay, Aadam oo jooga magaalada London, aad iyo aad buu mahadsan yahay Aadam. Iyadoo runaantii gabagabadii gonaanadkii barnaamijkan kusii dhowna, waxaan jeclaha daawadaha ugu dambeeya ee caawa nasiib ku yeeshay barnaamijkeena, islamarkaana su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka aan weydiina Sahra, qadka xiga ee ah qadka caawa ugu dambeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaal, adiga iyo gabadhaba.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Umu Axmed, waxaan kaala hadlayaa Yorkshire. Waxaan weydiinayaa gabadha walaal garyaqaanada su-aal ka baxsan mawduuca aad ka hadasheen. I'm sorry, laakiin please hadday suurtagal tahay waxaan rabaa in la iiga jawaabo wixii karaankeeda.
Waayahay.
Su-aashaasi waxay tahay walaal, waxaan weydiinayaa ilmo yaroo wadankan ku dhashay, jinsiyadda wadankan aabihiis iyo hooyadiisna waktiga uu dhashay ay haysteen indefinite leave remaining unlimit, ma loo apply garayn karaa passport straight away mise waa inaan jinsiyadda u dalabno?
Labada waalid ee dhashay ma waddankan bay joogaan?
Labada waalid wadankan bay joogaan. Hadda waa British, laakiin waktiga ilmuhu dhashay waxay haysteen indefinite leave remaining.
Waxaan jeclaha Umu Axmed, maadaama taa daawadii ugu dambeeyey qadka, inaan u gudbo Sahra uu Aan jeclahay su-aalaha hadday ku weydiinaysa inay Sahra hore u gasho.
Thank you.
Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maasha Allah, su-aashaadna weydiisay waa su-aal aan dhowr mar aan hore uga hadalnay barnaamijyadii lasoo dhaafay. Sharciga wuxuu dhigayaa caruurta marka ay dhashaan ay si toosa xaqa ugu leeyihiin sharciga wadankan ama baasboorka wadankan inay qaataan, waa in maalinta ay dhalanayeen waalidka midkood uu haystay jinsiyadda wadankan ama dhalashada wadankan uu British ahaa. Labadiinaba waqtigaas indefinite leave to remain baad haysateen. Sidaas darteed caruurtiini xaq uma lahan markay dhashaan inay hore ka qaataan dhalashadii wadankan. Waa inay maraan wadadii idinka aad soo marteen oo ay ahayd in ay naturalizationkii ay maraan ama ay maraan maaragtay sidaad adiga kusoo qaadato oo kale inay ku qaataan.
Waad mahadsantahay, laakiin walaal, hal su-aalaan ku weydiiyo. Aniga waxaan qaatay jinsiyadda May, waxaan apply gareeyey December. December baa jinsiyadda apply gareeyey. Ilmuhuna wuxuu dhashay February. Foomka oo ii maqan oo ogolaanshaha aanan weli helin. Ceremony-gana waxaan maray oo shahaadada qaatay May.
Waan ku fahamsanahay. Haddii maaragtay maalintii aad baasboorka kuusoo dhacay ama uu istaambeysan yahay maalintii ka horeysay uu cunuga dhashay, weli ma qaadanayo British passportka. Waxaa la rabaa maalintii uu cunugaas uu dhalanayo, 1-dii bisha hadduu dhalanayo, 1-dii bisha inaad haysatay ama baasboorkaada issue date-ka ama date-ka validka uu ka bilaabanayo ay ahayd maalintii cunugaas dhashay. Marka waan ka xumahay, rule-ka sidaas buu dhigayaa, Umu Axmed.
Oo waad mahadsantahay, walaal.
Adigaa mudan, Umu Axmed oo joogta Yorkshire, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Ahna daawadihii qadka ugu dambeeyay. Run ahaantiina aan kaga raali gelinayna daawadayaasha fara badan ee qadka ka buuxa xagga farsamada in looga sheegayo aan jecelnahay inaan ka raali gelino, balse sidoo kale toddobaadyada soo socda barnaamijkeena garyaqaanada Levins ay nagala qayb qaadan karaan. Waxaynu soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee caawa ee barnaamijkeena. Maxaad kula talin lahayd dadka fara badan ee Soomaalida ee daawanaya barnaamijka, khaasatan daawadayaasheena ku sugan gudaha wadanka UK, in fara badan ee xagga caafimaadka dhibaatooyinka u keenayso, haddii qofkii been uu sheegay sidaad hore u sharaxday ay dhibaatooyin ku keenayso, xataa inuu baasaboorkii qaato ama sharcigii uu helo, haddii la dabagalana laga yaabo sidaad sheegtay in dhibaatooyin ay u keento wixii uu sheegtay waxaan ahayn in lagu arko oo iskhilaafto haddaba?
Haddaba waxaan kugula talin lahaa, haddii aad tahay qof u baahan adeeg caafimaad oo kaleeto oo GP-ga u tagayo oo kaleeto, haddii aadan rabin wax qalada inay kaa galaan taariikhdaada, waxaad sameyn kartaa maaragtay ama waxaad wadan kartaa qof qaraabada ah ama caruurtaada ama odagaada ama xaaskaada, qof luqada ku hadla. Haddii saddexdaba aadan awoodin, waxaad sameyn kartaa dhakhtar kasta oo GP ah wuxuu leeyahay adeeg tarjumaan ah. Markaad ballanta sameysanaysa baad ku dhihi kartaa, waxaan u baahanahay qof igu tarjuma af Soomaali. Soo maalinta ballanta lagu siiye, saacada lagu siiye, dhakhtarkaad u tagtid, waxaad u tagaysaa isagoo qadka taleefonka kula jira qof af Soomaali ku hadla oo kuu tarjumaya. Sidaa darteed, yacni sababtaan u leeyahay waxay tahay, lagama aqbalayo inaad gadaal hadhowti aad ka tiraahdid qalad buu ii qoray sababtoo ah aniga isaga waan isfahmi weyne. Lagama aqbalayo. Haddii laakiin dhakhtarkii uu si dhab ah wax qalada kuu geliyo recordkii oo aan jirin oo aad og tahay, waxaad dhici karta, kasoo qaad waxaa jirta dad loo geliyo inay qabaan cuduro aysan qabin oo kale, sida dhiigkarka oo kale ama blood pressurekooda ama inay qabaan cudurka sokorta la yiraahdo oo kale. Haddii qof saas aad tahay oo aad recordkaadii aad ku aragtid qalad inuu kaaga jiro, waad u noqon kartaa dhakhtarka, waad ku dhihi kartaa aniga maa waxan ma qab. Waxaa laga yaabaa inay ku marsiiyaan test kale ama baaritaan kale ay ku marsiiyaan si u hubsadaan inaadan adiga ahayn. Waxaa dhacda mararka qaarkood dhakhtarka GP-ga recordka inuu isku qaldamo, laba qof oo isku magaceeg ama da-dooda, yacni Soomaalida dhan 1-dii bisha bay wada dhasheen, bisha koowaad. Marka in wixii isku qaldamaan, taas waa la sixi karaa. Haddii tusaale ahaan aad tahay qof aadaya dhakhtar specialist ah ama dhakhtarka annaga dadka gariiqaanka uu diro oo kale ah, waa la sixi karaa wixii ku saabsan factual ama xaqiiq ahaan u qaldan. Tusaale ahaan hadduu magacaada oo kale siduu u qoran yahay si qalad u qoro oo kaleeto ama da-daada uu qalad u qori karo, waa la sixi karaa. Waxa aan la sixi karin waxay tahay fikradiisa ku saabsan dhakhtarnimada, yacni dhakhtar ahaan fikradiisa siday la tahay waxa aad qabta iyo waxay tahay. Haddii aadan ku qanacsanayn reportka ama warbixinta uu soo bixiyay, weli waa la bedeli karaa, waxaa loo tegi karaa mid labaad. Laakiin dhibaatada waxay jirta waxay tahay mar walba waxaa lagu lifaaqayaa medical recordka ama warbixintii laga soo qaaday GP-gii iyo ambulancekii, isbitaalkii, wixii oo dhan. Marka waxaa laga yaabaa, waxaan aragnay dad dhakhtarkan ka cawday oo dhaha ma raba kan wuxuu sheegay, mid kalaan u dirno, oo labadii dhakhtar isku fikrad ay soo qoraan. Haddii ay taas dhacdo, labada report looma wada diri karo qolada dacweynaysa, mid unbaad go-aansanaysaa in la diro. Kan aad go-aansata maahan kan kale qarashka ku baxaya adigu ku dul saaran yahay. Marka waxaan kugula talin lahaa, haddii wax kaa qaldan yihiin waa kaa. Waxaa kale oo dadkan u sheegayaa Soomaalida ah, Waxaa jirta wax kasta oo hay-ad dowlad ama hay-ad caafimaad ay kaa hayso, waxaad xaq u leedahay inaad aragtid. Waxaa jira waxa la yihahda data protection ama maaragtay information kasta oo lagaa hayo aad lacag baxsanayso oo koobigii lagu siinayo wixii lagaa qoray. Haddii aad tahay qof raba recordkiisa GP-ga inuu arko ama isbitaalka inuu arko, waxaan filayaa waxay qaadataa 35 maalmood. Waxaana inaad bixisaa lacag aan ka badnaan karin £50. Kama badnaan karto, way ka yaraan kartaa. Marka inaad arki karto qolo kasta waxa ay kaa haysa documentiga si aad u ogaato haddii ay saxsan yihiin haddii kale. Marka
Marka waxaan leedahay, sidaan u fahmay, haddii Maxamed Saciid qof magaciisa oo kala wata amase Sahre Axmed qof magaceeda oo kala wata, haddii caafimaad ahaan reportkii iyo warbixintii laga qoray ay isku keento, qofkiisa degdegan ha hubsado.
Sax, ha, haddii aad rabto inaad hubsato, waad hubsan kartaa. Wax kaliya oon kuu sheegay waxay tahay waxa uu qoro GP-ga ama isbitaalka uu qoro aad bay u adag tahay annaga inaan bedelno. Ma bedeli karno annaga, laakiin adiga waad bedeli kartaa. Tusaalehaan, haddii aad og tahay waxaas inuu khaldan yahay, haddii qofku uu noola yimaado uu yiraahdo qofkan aniga maahan oo cudurkan aniga ma qabo, yacni wax cad weeye. Soo dhakhtarka waan ku noqon karnaa, waan dhihi karnaa, maaragta, qofkan cudurkan ma qabo, maxaad sheegaysaa? Oo hadda ka hor baynu aragnay dacwooyin ay sidaas ay ka dhacdo oo lasoo bedelo, laakiin dhakhtarka ma bedelayo inuu ilaa uu ku baaro si uu u hubsado qofkii labada qof inay isleeyihiin in kaleeto.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay Sahra Axmed Sahna, garyaqaanada alaaba barnaamijkeena, garyaqaanada Levenes, nagala qayb qaadato. Aan kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee alaaba barnaamijkeena nagala qayb qaadato. Waan leenahay waad mahadsan tahay. Waxaa xagga si hagar la-aaneed caawa farsamada u fadhiyey, Ilaahay khayr ha siiye, waa Maxamed Cabdiqaadir Bibaye. Sidoo kale uusan ka maqnayn Cabdixakiin Alfagi oo qaybtii hore ee xagga farsamada isaguna gacan ka geystay xiriirinta barnaamijka ee caawa. Waxaa inay fadhiya anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan joogay qadadku ii suurtagelin aan ka raali gelinayn oonu jecelnahay barnaamijyada soo socda inay nagala qayb qaataan. Waana guud ahaan bahda barnaamijka Levenes oo isku duuban oo ina leh sidaa iyo nabadgelyo.
Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 0208826 1.